Ninka u dhaqmaya leh maxkamadda Abgaal ee gobolka Banaadir ha soo xirta Axmed Madoobe inay heblaayo hebel isagoo jeebaysan garoonka Aadan Caddaha laga soo dejiyo, wallaahi buusan berri Ogaadeen har u jiiday. Ragga Ogaadeen ee hadda la socda Xasanna waxay la mid yihiin inuu Cumar Jeeski soo raacay Caydiid 1991-dii ee Ogaadeenka ahaa ee ka garab dagaalamaya Caydiid ee Kismaayo duulaanka ku soo qaaday buu la mid yahay Axmed Madoobe. Waxaan ka wadaa Xamse maantay waa ina Cumar Jeeski 91-dii taagnaa wey ee dadka Daarood oo duulaan cad lagu soo qaaday Kismaayo soo weeraray isagoo Caydiid ka barbar dagaalamaya. Axmed Cumar Jees iyo maantay Xamse Cabdi Barre waxba isma dhaamaan. Ogaadeen waxaan leeyahay, taladiina mideeya. Dagaal buu waddanku galay, dagaal sakeeyuu galay, qabiil buu galay. Haddii cid la soo qabanayo, waxa fudud Cali Dheer oo maalin walba ummadda qarxinayo iyo Mahadkaratay looma jeedo. Muuse Biixiyo waddanka kala goynayo, 9 bilood hooyo iyo carruurteed madaafiic ku garaacaya Laascaanood looma jeedo. Balse Axmed Madoobe doorasho qabsaday oo soo laabtay mar kale baa loo jeedaa. Waa qabyaalad cad, wax cad weeye. Ogaadeenow, haddaad arrintaa aqbashaan, walaalayaalow, hadda is-aasa. Waa xaniyo taabasho, waa la isugu tegay, si kalaa wax lagu xallin karay, wax kalaa la samayn karay. Qofkii Ogaadeena ee maanta Axmed Madoobe xabad kuu soo rido, ogaada waxa uu dafiray dhiiggiisa iyo abtirsanyihiisa buu dafiray. Dowladna meesha kama shaqaynayso. Dowladda noocaas u dhaqmayso cidna dowlad uma aha. Xasan xabaalihii buu quftay. Meeshaan qabiil bay isku bedeshay, dowladnimo Soomaaliyeed oo shaqaynaysa ma jirto. Been abuur weeye. Haddii cid la soo qabanayo, Mahadkarate iyo Muuse Biixi iyo waxaa lasoo qaban lahaa Ciro oo ummaddii Soomaaliyeed kala gooyey. Haddii dowladnimo iyo midnimo iyo wanaag iyo Soomaalinimo laga shaqaynayo, maamulka SSC Khaatumo ee maalintii dhow 9-ka bilood u dagaalamayay kala goynta Soomaaliya, inaan la kala goyn baa la taageeri lahaa. Yaan been laguu sheegin, Xamsow, doqon baa tahay. Marxuum annagaa kule laba 500 oo marxuum baa tahay. Been abuur ah. Dowladnimada xagee ka shaqaynaysaa? Tan kale, bilahi baa idinku caqligu Ilaahay idin siiyey. Maxkamadda Ilaah baa idinku dhaarshay, gobolka Banaadir yay xukuntaa? Maxkamadda gobolka Banaadir tuu nin Abgaala. Soomaaliya waa 4.5, macnaha dastuurkii Soomaaliya laga gudbay soomaa. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay xaq u leedahay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo wixii Muqdisho ka dhaco inay ka shaqayso bas. Looma dirsan maamul goboleedyo 1000 kilomitr u jiro Muqdisho, looma dirsan. Dastuurkeennaa dhigayo, ma aha waxaan iska leenahay. Xaqna uma lahan maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan ka hadlaynaa annagu wax saxaan ka hadlaynaa. Axmed Madoobe hadduu qaldan yahay, hadduu saxan yahayba, waxaa xaq u leh maxkamadda sare ee dalka. Maxkamadda sare ee uu dalka Soomaaliya leeyahay baa waxay xaq u leedahay inta soo qorto qoraal inay dhahda hala soo qorto. Laakiinse maxkamad gobolka Banaadir oo nin Abgaal ah uu guddoomiye ka yahay xaqba uma lahanba. Macnaha nin Abgaal ah wuxuu soo xiraya nin Ogaadeenoo joogo ee mataqaana Kismaayo buu soo xiraya. Waxaas caqligaas ma shaqaynayo. 34 sano halkaa islamaanaan soo gaarneen. Si fudud haddii wax lagu soo xirayana, maalin cad baa Cali Dheerihi waxaa lasoo xiri lahaa, Muuse Biixi baa lasoo xiri lahaa. Sharciga iyo dastuurka iyo mataqaana Xasan hadda ka shaqaynaya iyo midnimadu shalay isaga ma qabanayso. Ma shalay sowtuu lahaa "Maxamedow soo bax, soo bixi maa, Farmaajo waa Mareexaan"? Sootay shalay lahaayeen, sowtay shalay lahaayeen "Farmaajo waa Mareexaan" ee meel walba xiranayeen? Adeer macaana, hadday saas wax fudud ku shaqaynayaan, ummadda Soomaaliyeed intaa iskama daba jiitanteen. Adaana ummadda sii kala dilay. Xaqiiqada runta ahna waxay tahay, Xasan wixiisa waa caddaystay. Maamul goboleed Daarooda ma arki kara wey macnaheedu. Dad baa hadda waxay ka sugayaan inuu SSC Khaatumo har u jiido oo sugaya Xasan. Xasan baa madaxweyne noo ah sugaya. Adeer, ku cibri qaata, Xasan waa kaas, Xasan waa kaas, ku cibri qaata, waa kaasa. Ninkii shalay uu lahaa Axmed Madoobe waxaan guddoomiyaha ra-iisul wasaaraha waxaan siinin Ogaadeen ah, waa kaasa saa ula dhaqmayo, waa kaasa saa ula dhaqmayo. Xaqiiqadaan idiin sheegaya, markii SSC Khaatumo iyo Somaliland noqoto, Xasan wuxuu rabaa Somaliland, ummaddana isagaa sii kala fogeynaya, inta isla joogtayna isagaa sii kala diraya, inta isla joogtay isagaa sii kala diraya. Maxkamadda gobolka Banaadir ee aniga i xukmin karta anoo maanta Garawa joogo iyo Kismaayo maxay? Aaway maxkamaddii sare? Aaway maxkamaddii sare? Warqadan hadday ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay markay Xasanow, maanta haddii cid la soo qabanayo adaa fudud. Annagu adaan ku soo qaban karnaa, wayna noo suurta gashay kuwa adiga kaa awood badan oo kaa xaniyo badan oo saa u doobinayo inaan maalin cad inta tunka kusoo dhogno aan maxkamadayno, intaa ciidan ka diyaarsanay Gorowe iyo Abqaale oo Mudug ah 2006-dii. Annagu adigaan ku soo qabanayna, adigaan ku soo qabanayna, xaqiiqada kuu sheegayna.
Ciidamadii ka baxay Abqaale 2006-dii uu hogaaminayay, Allah u naxariisto, Korneel Cabdullaahi Yuusuf Axmed, bay dhabay saldhig ka samaysteen, way dhaqaaqeen. Hogaamiye kooxeedyadii oo Xasan Sheekh Maxamuud ka hub badan oo Muqdishoaan maalin cad ugu galnay Xamar. Maanta markay noqoto haddii nin Abgaala lasoo qabanayo, fiiri, nin Abgaala, nin Ogaadeen haddii lasoo qabanayo, kan Abgaal baa fudud in lasoo qabto. Wixii aad haysid soo daa, haddaad ciidan leedahay keenso, isugu kaaya keena Jubbaland. Bal haddii aad xaniya haysaan, isugu kaaya keena. Maxaan ka baran karnaa marka? Waxaan ka baran karnaa meesha inay qabyaalad ka shaqaynayso. Waxaan ka baran karnaa inaan cadow loo arkin nimanka one minute boqolaal qof oo shacab Soomaaliyeena qarxinayo, shalay jasiire ummadda Soomaaliyeed ku qarxinayo, inaan cadow loo arkin, inaan cadow loo arkin nimankan Soomaali diidka ah ee maalin walba dalka kala goynayo, ee dastuurka been abuurka dhigtay, ee lacagta faalisadaa samaystay, ee halkan Hargeysa Burco afduubka ku haysta, inaan waxba loo arkin baan u jeednaa. Waxaan u jeednaa in sharciga uu Xasan Maxamuud halkaas kula dhex jiro uu yahay kii Ismaaciil Cumar Geelle ee laga sii digayay, ee ummadda reer Puntland ay arkeen, ee ay dhaheen Xasan annaga nooma taliyo, ee uu ku shaqaynayo qabiilka, sharciga qabiil ee uu degsaday baan u jeednaa. Waxaan marka leenahay, war qabiil walba sharci ha dhigto, bal qabiilkii laga adkaado aan aragno, kii lasoo qaqabto ha la xukumo. Xasanow, maalintaadoo nin Abgaala oo shalay wixii lookeyto ku dhiiqanayay, inta maxkamadaada kuu shaqaysay Axmed Madoobe isagoo jeebaysan aad ka dejisid Muqdisho, adeer, waad guulaysatay, xukun dalka. Berrina Dani ku xiji, Dani soo qabo haddaad caniyayi karti leedahay. Saa dambe Firdhiyo ku xiji. Bal markaas aynu aragno ninka laga qabiil iyo laga aaba weyn yahay, aynu aragno ninka laga qabiil iyo laga aaba weyn yahay si fudud lagu celi karo, aynu aragno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 100 goorna waxaa la soo qabanayaa, la soo xirayaa Xasan, isagaa fudud. Xasan wuxuu taagan yahay kilomitr 4, ma dhaafi karo. Madaxtooyada waxay ku taallaa Wardhiigle, hadda Warta Nabaddaa loo yaqaana. Intaasu ku go'doonsan yahay. Adaa fudud labadooda in la soo qabto, adaa dastuurkii Soomaaliyeed ku tuntay. Axmed Madoobe markii maxaa la gudboon? Axmed Madoobe waxaa la gudboon xilligan horta inuu abaabulkiisa diyaarsado. Qabiilkiisa Ogaadeenna waa ujeedaan waxa khaldan, waa ujeedaan, way ujeedaan waxa meesha ka socda, waa ujeedaan, waa ujeedaan waxa maanta Soomaaliya ka socda, waa ujeedaan. Xamse iyo tiimkiisa inaysan dhegaysan, inuuna Ogaadeen ku kala jabin dagaalkan bareerada cad ah ee Hawiya soo qaaday, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay geela 1991 ku qoranayay uu soo qaaday, inayna dhegaysan. Shalay markuu Farmaajo la dagaalamayay Axmed Madoobe, markuu Farmaajo la dagaalamayay, wuxuu ahaa soo maaha halyey qaran buu ahaa, halyey qaran buu ahaa markuu Axmed Madoobe iyo Farmaajo sayeen. Maantana waa khiyaano qaran buu ku kacay. Axmed Madoobe waa inuu hadda warqad soo qoro. Warqadaas wuxuu ku qorayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo jabiyey dastuurkii federaalka ah, ku tuntay qawaaniintii dalka u yaallay, indhaha ka datay dadkii ku kacay khiyaanada qaran ee saxda ah ee ummadda Soomaaliyeed kala goynayay 34-ta sano, biyihii Soomaaliya ku iibiyey Etoobiya ka gaday. Haddii aan nahay maamulka Jubbaland, waxaan u xilsaarannahay ilaalinta midnimada Soomaaliyeed, waa inuu dhaho. Waxaana la soo qabanayaa Xasan, waa in la keeno Kismaayo. Kismaayo waa in xakan isagoo jeebaysan oo saa u jeebaysan waa in Kismaayo lagu maxkamadeeyo, la toogto. Warqadda waxaa ku qoran xataa inaysan warqadooda sharci ahayn. Axmed Madoobe inaan Ruqiyo hebel Xasan waa qof dil toogasho ah lagu xukumay. Marka maxkamad Abgaal dil toogasho ah, nin Ogaadeenoo Daarooda halkaa joogo, bal waxay kaga qaadaa aragna. Axmed Madoobe waa nin Ogaadeena, waa nin Daarooda, reerka Soomaaliya ugu badan buu ku dhashay, Jubbaland buu leeyahay, halkaasuu jooga. Xasan adiguna nin Abgaalaa tahay, iskeensi walaal. Nin Abgaalaa tahay, iskeensi. Waxaan horay baan u aragnay USC dii qoriga la ordaysay baa Kismaayo ciyaar ciyaar ku imaan weyday wax kale, ayagoo qori watay USC bay imaan waayeen Kismaayo 91-dii. Inta wadankii kale oo dhan soo qabsadeen bay Kismaayo soo weerareen. Wixii ku dhacayna waa la ogaa. Jenaraal Caydiid maalin cad inta kabaha lagala baxay la cayrshay, weliba Hawiyo dhan oo midaysan bay soo weerareen Kismaayo. Markay weli loolankii 91-dii baa taagane, dowladna inooma dhisnay, iskansi adoo nin Hawiyaa iskansi, berri ciidamo federaalka kusoo daadguree Gaalkacyo, xabaddana Gaalkacyo ka bilow, haddana waxaa geysaa Kismaayo. Bal ninkii laga xaniga badan yahay aragna. Maanta waxaan aaminsanahay Daaroodku waa qaran, wallaahi kaa awood badan waa adaana lagu qabanaya, adaana fudud. Adeer, USC oo qori la ordayso oo meel walba inta soo bililiqaysteen, meel walba gubeen, Xamar qabsadeen, baa qabsan weyday dhulkan, iskuna dayi weyday. Iskensi markay Axmedow, Xasanow, waxba adoona gaban oo gadaal istaagin oo heblaaya soo qortay iyo marxuum ka soo dhex hadlin, iskensi.
Bal kan fudud baan arkaynaa beesha Ogaada ku dhaqmayo. Axmed hadduu qaldan yahay iyo hadduu isku caano shubay, waxay u taallaa dadka reer Jubbaland. Axmed gar baa loo dhigan karaa, waa loo tegi karaa. War Axmedow, saan wax ma aanay ka daa baa la odhan karaa. Waad u jeedaan marxuumkan marxuumku dhalay ee meesha udban ee ligta ah, ha dhegaysanina, taladiinna u diyaargarooba. Duulaan cad wey ninka u dhaqmaya leh maxkamadda Abgaal ee gobolka Banaadir ha soo xirta Axmed Madoobe inay heblaayo hebel isagoo jeebaysan garoonka Aadan Caddaha laga soo dejiyo. Wallaahi buusan berri Ogaadeen har u jiiday. Ragga Ogaadeen ee hadda la socda Xasanna waxay la mid yihiin inuu Cumar Jeeski soo raacay Caydiid 1991-dii ee Ogaadeenka ahaa ee ka garab dagaalamaya Caydiid ee Kismaayo duulaanka ku soo qaaday buu la mid yahay Axmed Madoobe. Waxaan ka wadaa Xamse maantay waa ina Cumar Jeeski 91-dii taagnaa wey ee dadka Daarood oo duulaan cad lagu soo qaaday Kismaayo soo weeraray isagoo Caydiid ka barbar dagaalamaya. Axmed Cumar Jees iyo maantay Xamse Cabdi Barre waxba isma dhaamaan. Ogaadeen waxaan leeyahay, taladiina mideeya. Dagaal buu waddanku galay, dagaal sakeeyuu galay, qabiil buu galay. Haddii cid la soo qabanayo, waxa fudud Cali Dheer oo maalin walba ummadda qarxinayo iyo Mahadkaratay looma jeedo. Muuse Bixiyo waddanka kala goynayo, 9 bilood hooyo iyo carruurteed madaafiic ku garaacaya Laascaanood looma jeedo. Balse Axmed Madoobe doorasho qabsaday oo soo laabtay mar kale baa loo jeedaa. Waa qabyaalad cad, wax cad weeye. Ogaadeenow, haddaad arrintaa aqbashaan, walaalayaalow, hadda is-aasa. Waa xaniyo taabasho, waa la isugu tegay, si kalaa wax lagu xallin karay, wax kalaa la samayn karay. Qofkii Ogaadeena ee maanta Axmed Madoobe xabad kuu soo rido, ogaada waxa uu dafiray dhiiggiisa iyo abtirsanyihiisa buu dafiray. Dowladna meesha kama shaqaynayso. Dowladda noocaas u dhaqmayso cidna dowlad uma aha. Xasan xabaalihii buu quftay, mataqaanaa, carruurtii Soomaaliyeed ee waad u jeedeen, gabdhihii Soomaaliyeed.